Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Cali Daahir Ciid ayaa ka qayb galay munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac iyo wasiirka cusub Mudane Yaasiin Cabdi Jaamac oo lagu qabtay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Munaasabadan xilwareejinta ah oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan labada gole ee fulinta iyo sharci dejinta iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha u suura galay intii uu xafiiska joogay, isagoo wasiirka bedelay u rajeeyey inuu halkii ka sii wado shaqada.
Muddadii 3 sano iyo barka ahayd ee aan wasaaraddan joogay, waxay reer Galmudug markhaati ka yihiin in ay guulo waaweyn ee wasaaraddani gaartay oo shaqooyin waaweyn oo lagu faani karo ay noo qabsoomeen. Sidaas awgeed waxaan marka hore ku bilaabayaa inaan halkaan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, fursaddii ay noo siiyeen inaan u adeegno bulshada reer Galmudug, oo xaqiiqatan aan aaminsanahay intii tabartu tahay waxaan aaminsanahay inaan ka badan qaban karnay, laakiin intii tabartu tahay aan isku daynay inaan wax qabanno.
Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka Galmudug oo hadalka qaatay, ayaa ballan qaaday dhammaystirka qorshaha qabyada u ah wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Waxaan ballan qaadaynaa wixii hore oo aan haysanay dad iyo duunyaba inaan faraha ku hayno. Dad maxaan ula jeedaa? Waa xirfadlaha caafimaadka, hadduu dhakhtar yahay, hadduu nursing yahay, hadduu umuliso yahay, hadduu ka shaqeeyo IT, hadduu amni ka shaqeeyo, hadduu logistic ka shaqeeyo. Dadka aan haysano assetka noo ah inaan hayno oo ay institution ka mid noqdaan. Dadku individual shakhsi ma lahan, system baa leh, dowladnimadaa leh. Inay dowladnimada dadkaas u shaqeeyaan, xirfadooda looga faa'iidaysto, ay systemkooda ka mid yihiin waa ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo ballan qaadaynaa adduunyada aan haysano. Waxaan ballan qaadaynaa wixii qorshaysnaa inaan dhammaystirno. Wasaaraddu qorshay lahayd, milestone bay lahayd, mission bay lahayd, vision bay lahayd, aragti bay lahayd. Ayaduna inaysan istaagin oo aysan discontinuation ku dhicin, ay continuation ku dhaco, ay dhammaystirmaan waa ballan qaadaynaa insha Allah.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug oo ku hadlay afka shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka ee munaasabadan joogay, ayaa tilmaan ka bixiyey tusaale kooban oo ku saabsan muuqaalka guud wasaaradda caafimaadka Galmudug.
Anigoo ah agaasimihii guud iyo dhammaan shaqaalaha, waxaa sharaf noo ah inaan munaasabadan soo agaasino oo maanta ay halkan ka dhacda si qurux badan. Anti dhowriyaa nala jooga, mas-uuliyiin kale nala jooga, madaxweyne ku-xigeenka iyo akhyaar kale. Waxay xusuustaan xil wareejintii wasaaraddan ka dhacday ka horreysay meesha ay ka dhacday. Waxay ahayd guriga gobolka oo hadda naga soo horjeeda, hoolka ku yaala. Maantana halkaan ay ka dhacaysaa. Berrina waxaan rajaynaynaa meel kasi qurux badan inay ka dhacdo insha Allah.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid oo munaasabadda soo xiray ayaa u mahad celiyey wasiirkii hore oo uu ku ammaanay in qor isku dhiibka oo ah sunno dowladeed uu ku asteeyey waxqabad muuqdo oo lagu xasuusan doono.
Xilku waa meerto, qofba mar buu mas-uuliyadda qabtaa. Inteenaan hadda howlka ku wada jirta, qof walba, aniguba aan ka mid ahaadee, qof walba xil wareejin baa sugaysa. Qofka guulaystay ama faa'iiday waa qofka wax ka tegay, wax muuqda ka tegay ee taariikhdu ay xusayso, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Ma ahan qofka dhaqaale sameeyey, ma ahan qofka sumcad sameeyey. Qofka wasaarad dhisan, shaqaale dhisan, adeeg bulsho, mas-uuliyaddii loo dhaariyey gutay ayaa ah qofka guulaystay xaqiiqdii. Markaa Wasiir Cabdiweli waa ku ammaanayaa shaqada uu soo qabtay wasaaraddan. Wasiirka cusub Dr. Yaasiin waa soo dhaweynaynaa.
Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.